Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ayaa jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya. Waa walaashin Sacdiye oo markala soo laabatay oo idinla soo dhawaaday gacmo furan iyo niyad saafiya, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheekeeyo sheeko noocayga sugaysan dabcan. Maanta laba video waa horta suubineynaa. Labada videona mid reaction waaye, midna waxaa ugu talagalay hooyooyinka C sectionka ama qaliinka ku dhalo. Waxaa rabaa insha Allah inaa aan tala yar siiyo. Kan labaadna insha Allah after this video aa sameyneynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa 100% dadka cusub ee gadaal nooga soo darsooma ee new subscriberska ah. Haddii aad u mahadsan tihiin. Haddii aad hore noola joogto, sidoo kale waa ku mahad celineynaa, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan aad mar walba garabkeena u tahay, maadaama aan nahay familiga Sacdiya Xasan Channel. So haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, gacmo furan iyo niyad saafiya kugu soo dhaweyneyna insha Allah. Waxaan jeclaan doonaa ama aan yacni aan isleeyahay inaad ka heli doontid videoyaashii aan soo geliyay mar walbo, misene aad maxaan dhihi jiray kawaana qaadan doontid, ama wax ay kuu tari doonaan, ama familigaaga ama walaalahaaga ama adi intaa mid ay idin tari doonaan. Maanta waxaa rabaa video inaa aan inta usoo gudbiyo gabdhaha walaalaheyga ee meeshan ku jiro. Haddii aa wiil tahay, aa saaxiib ila tahan, waa rajeynaa walaashaada inaad faa-iideyo doontid ama xaaskaaga, ama laga yaabaaba adi experience inay kuu noqoto oo one day arrin saan camal markay ku qabsato aad saad uga baxdo, aad yacni aad raadin lahayd wadada uga bixi lahayd, aad raadin lahayd aad ka wadaa yani. Marka insha Allah haddana waxaa inoo bilaabayaa videogeenii. Soo dhadhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa sida waqti walba ay garab taagan tihiin, familigeygaa tihiin. Dabcan waa idin xiisaa. Markaa video soo gelin maxaa is dhahaa, Sacdiid maxaa dhaca, maalmahan video ma soo gelisid? Anaa is eedeeya, ma fahanteen? Soo marka soo dhawaada insha Allah. Asxaabi, hadda videogeeni yaa bilaabaneynaa. Videogeeni wuxuu ku saabsan yahay Sacdiyo maxay la kulantay waagii ay dhashay gabadheeda. Maadaama ani aan ahay qof oo qaliin ku dhalay, waxaa jeclaaday maadaama aanan haddana situationo badan oo kala duwan aan lasoo kulmay, waana rajeynaa hooyo walbo ama gabar walba inay taas la kulmeyso ayna sugayso. Hadda aad gabar tahay, noloshan waxawaaye exchange badan ay leedahay, meele kaasoo mara iyo meelaad yacni aa u socotid Ilaah subxaana watacaala kuu ballaangareeyo, soo maahan? So marka aniga dhan noloshan aan ku jirno, Ilaah subxaana watacaala plankiisa ay wax walba ku socdaan. Wax anaga aa plan garaysana ama wax anaga gacanta ku haysana ma jirto. Mar walbana waa inaa Ilaah subxaana watacaala horta aa isku xirtiin. Marka koowaad Sacdii waxay la kulantay waa idinkaga sheekeynaya, dib aa idin dhigaya, laakiin hadda waxaa rabaa inaan idin sheego qodobada aa la rabo in la suubiyo markii hooyada C section ama qaliinka ay ku dhasho oo operation ee cunugeeda ay marto. Horta kow, hooyada markay dhasho waxaa loo baahan yahay kow inay iska taxadarto oo meesha qaliinka aysan gacmaheeda ama waxyaalaha qaarkood aysan u isticmaalin, inay gloves gashato, inay waqti walba oo daawooyin waxaa jira lasisiiyo la mariyo meesha markii lagaa qalo kaleeta, because markaa 4 beri joogtid sharootada waa laga furayaa haddii oo jirkaaga uu dhaqso isqabsado waaye. Marka waxaa keliya la rabo waxay tahay shuruudaha ugu horeysa, saddexda shuruudood ugu horeyso la rabo in la suubiyo waxay tahay: kow, hooyada fadhiga inay badsanin; labo, inaysan meesha maxaa la dhihi jiray aysan gacmaheeda ama yacni wax kale ay ku taataabanin, ee isticmaasho gloves, daawadeedana si fiican ay u qaadato; saddex, inay tahay hooyo yacni jirkeeda ka taxadareyso ama yacni ka fikireyso mustaqbalkeeda dambe. Saddexdaas shuruudood haddaad suubisid, waa rajeynaa insha Allah inaad noloshaada kabsan doonto misena aad la qabsan doonto duruufaha. So marka haddii aan idiin bilaabo storygeyga, alxamdulilah, ani gabadheeda maanta way caafimaad qabtaa. Waxyaalo badanne sababaa keento. Wax markay sabab keento iyo wax markay keento yacni aad ku fikiraysidna labay kala tahay. Ani gabadheyda markii aa dhalayo kumaanan fikireynin, laakiin emergency a imaaday, sabab oo yacni deg deg a imaatay, operationkaas aa ku galay. Wax kalena ma ahayn, gabadhii aa badbaadsanaya, maadaama ay gabadheyda oo naqaska uu ku dhigay islaagee wadnaheeda zaaid u garaacmayay. So marka waxaa liidhahay waa ku qasban tahay qaliin inaad gashid, laakiin qofku qasba ma jiro Sacdiya, choiceka adaa iska leh. Ama gabadhaada waa badbaadsan kartaa oo maxaa la dhihi jiray qaliinka adaa aa saxiixanaysid, waayo waraaqadaa liikeen waxaa liidhahay saxiix, ama waxaa liidhahay maxaa la dhihi jiray waa dhihi kartaa ani caadi u dhalaa, marab operation inaan galo. So marka dad waxay ku qasabtay gabadheeda inaa badbaadsado, also ee sabab u ahayd daawooyin aan qaatay darteeda.
Hooyo walbana adduunkan oo joogto way jeceshaa cunugeeda inay aragto misena caafimaad ay ku dhasho. Waxaa kuusoo haray operationka. Wax sababta ii noqday waxay ahayd, ani isbitaalka markaa imaanayay plan oo yacni inaa xanuunsanaa kumaanan imaanin. Waxaa ku imaaday maadaama ay waqtigeyga ahayd 21 December ahayd. 21 December wuxuu ahaa maalintii ay ku beegneyd inaa dhalo. Computerkan hooyo kastaba isa saartaa. Hooyada markii ay computer isa saarto, so hooyo kasta computerka markay isa saarto, computerka waxay isku saartaa cunugeeda caafimaadkiisa inay ogaato ama xanuun haya markaa, soo maahan? So ani computerka waxaa isku saaray waxay ahayd gabadheeda waxaa rabay inaa ogaado datekeeda saxda ah. Dan waxaa dhacday isbitaalka imaaday, waxaa la dhahay Sacdii saddexa furan tahay. Okay, marka habaryarteeda ay la socotay maalintaas Mombaasaa deganaa markaas, hadda Nairobi aba soo guuray, Mombaasaa deganaa. So subaxaas waa iska baxay, habaryartayaa raacay, laba habrir oo Mombaasa degan, midaa xanuunsaneed. Marka waa baxay, waxaa aadnay magaalada, aadnay meel oo computers waxa laisku soo saasaara aadnay, habriir caajisneed. So markaa habrir kasoo dhammaanay, waxaa soo maray dhakhtardeedii. Khamiis ay ahayd maalintaas, Isniinta iyo Khamiista bisay soo fariisan jirtay. So marka waa baxnay, markaa dhakhtarada u tagnay, aa meesha tagnay, waxay ku dhahay, "Sacdiya, ilmaha diyaar waaye, saddexaana furan tahay, isbitaalka inaa joogtid waaye." So okay aa dhahay. Markaasna waxaa jirta gabar walaashay oo dhakhtarad ah oo Maryam dhaho, oo subaxii ayadan iyo soo xasuustaa. Waxay ku dhahay, "Sacdiya, aad maanta isbitaalka." Also xanuun iska keeqa qabanaya. Marka waxay isdhehaysa ayada ha soo hubsato date-ka saxda ee ilmaha, yacni caloosheeda markaas ku jiray. Walaashay ayadan dhakhtarada ahayd, dhakhtaradeeda isla shaqeynayeen. Kadib baayaa wacay oo markaas ayadana shaqada ka baxday, oo isbitaal markaas Mombasa ku yaala oo Coast General ay ka shaqeynaysay. Dhakhtaradeedana saas ayadana isbitaalkaas ka shaqeynaysa, laakiin isbitaal kaleeto Alliance Hospital la dhaho oo Mombasa ku yaala fariista. Alliance Hospital qof kastaa kasaaya, meelka adduunka oolin malahan. So marka waa baxay ani isbitaalkii. Markaa tagay, dhakhtarada saasay ku dhahday, baaya wacay, waxaa ku dhahay inaa ii imaatid waaye, isbitaalka joogaa. Dhakhtaradana saasay dhahday. Okay, markaas ayadana shaqada ka baxday, guriga tagtay, walaa ayadoo dhar bedelan ee ii imaatay. Marka dhakhtaradda waxay dhahay, "Sacdii, maadaama ay fooshaada ay kulushahay, ee fooshaada ay qabowdahay, I mean fooshaada qabow waaye, xanuunna ma ku hayo, saddexna waa furan tahay, kaniiniyaa lagu siinaa si ay fooshaada u kululaato oo yacni ilmahaada ay dhaqso usoo yacni oo isku furfurto, minkaaga oo isku furfuro yacni." Okay aa ku dhahay. Ani marka ma aanan rabin inaa kaniiniga laysiiyo, laakiin maadaama walaashay ino wax meel walaalka kuu joogo iyo meel kale isku mid maahan, maadaama gabar walaashay meesha ay joogto, waxaa dhahay, "Kaniiniga dhim ii keenaa?" Maya, igu dhahay, "Sacdi, dhim kuu keenayo, just foosha kuu kululeynaa, minkan wuu kuu furayo, maadaama xoogaa adi oo xanuun isku kaxeynay." Okay hadhaa sidii kaniinigaa lii siiyey. Marka kaniiniga waxaa loogu talagalay qofka marka oo yacni oo minkiisa oo kaleeta dhaqsi isfurin ama fooshiisa aysa kululeen, saddex xabo haddii la siiyo inuu xanuunka usoo yacni xanuunka dhaqso oo qaqabanayo. Ani xanuun ima qabanaynin, shan maraana marooya kaniiniga, shan maraa lii siiye. So kaniiniga marka wuxuu sabab u noqday, waxbaa la garaacaya, kaniiniga marka sabab wuxuu u noqday gabadha wadnaheeda inuu garaacmo oo gabadha caafimaadkeeda halis uu galo. Ani ma ogeen also, balse aa dib ka ogaaday kaniinigaasaa sabab u ahaa gabadheyda inuu wadnaheeda garaacmo. Aan usoo dagaandego sheekada marka. Kadib waxaa la idhahay, adi maray ahayd isbitaalka waxaa imaaday 10 saaca imaaday, waxaana la maroyaa 6 saac habeenimo iyo bar. Waliba dhakhtaradii xataa way baxda, nurseska joogeen iyo walaasheeda oo markaas dhakhtarada ahayd iyo habaryarteeda iyo markaas xaajigeyga iyo walaalaheyga, wiilal walaalaheeyaa joogeen. Aada umahadsantiin, meeshaana ka salaamaya, garab ballaaran ay siiseen, iyo walaasheeda Aamino oo markaas Nairobi iga imaato, umushina iga bixisa rabtay, iyo walaasheeda Aamino oo markaas iga imaatay Nairobi, aan Mombasa deganaa, inay umusha iga bixisa u imaatay. Adi familiga meesha waa la dhoobnaa. Kadib banaanka iska warwareegayay, waa lii soo wacay wax yar kadib waa lii jeegareynaya. Marka jeegareynta computer caloosha liiga saarayay sida ilmaha cunugii wax u dhaqaaqayaan. Kadib waxaa noqotay cunugii inuu gabadhii oo Caaisha markaas aa waday, uurkeeda aa lahaa oo culadeeda ahayd, inuu wadnaha zaaid u garaacmay, 175 uu tegay wadnaheeda. Soo dhakhtaradeedii yaa la wacay. Walaahi ayadoo hurdaysana imaatay, markaas horey kasoo carartay, waqti dambe late ahayd, 7 saac wax yaraa dhimaneed.
So ayadoo ordeysa imaatay, maadaama uu haddana, maxaa dhihi jiray, walaasheeda ay joogtay, ayadana ay ku xisaabtamaysaba oo ayadana taleefankeeda on u ahaa, oo waxay ku xisaabtamaysa in case oo emergency dhaco ama waxsi noqdaan ay imaato. Way imaatay dhaqtarada. Wallaahi, she was my best friend. Ilaa hadda waa u xiisay Nairobi, ilaa hadda isbitaal maana tegin, also ayada aa la qabsaday. So marka waxaa igu dhahay, "Sacdiyo, choice-ka adaa iska leh." Xaajigeygaa jooga, habarteyaa joogtay, walaasheeda dhakhtarada joogtay, eega dhan familiga meesha wada taagana. Waxay dhahday, "Sacdiyo, emergency waaye in la qalo oo cunugteeda la badbaadiyo, cunugteeda risk ku jirtaa." So marka everybody wuu yani surprise ay la noqotay, indhuhu taaga, wuu aamini waaye, qof hadlaa la waaye meesha ilaa baayada dhakhtarada ahayd maahane iyo habaryaroo markaas meesha joogtay. Ani marka waa fikiray, waxaa isdhahay Sacdiyo, waa fikiray, waxaa isdhahay, "Sacdiyo, haddii maanta gabadhaada gacantaada aa ku dishay, intaasoo bilood aa rafaad aa lasoo mareysay, aa kusoo xanuunsato, walaceedii wax walbo aa sugaysay, maanta haddana ma ogeen wiil iyo gabar xataa, walaa ma ogeen. Surprise aa rabay inay family ku noqoto, waayo waa diiday inaa genderga markaas ay tahay la ogaado. Dan waxaa, maxaa la dhihi jiray, qof walba indhuhu tataaga, uu aamin waaye. Ani waxaa ku dhahay, "Okay, saas mi ahaa? Keen waraaqada." I don't know habeenkaas awoodda meesha iga imaatay, ilaa hadda waa yaabane. Fulaya ahay wallahi, for sure haddii loo hadlo fulaya ahay, laakiin ma ogi habeenkaas awooddaas meesha iga imaatay, waa garan waaye. Waa qabtay waraaqadii, waa saxiixay. Markaa saxiixay, museygagaa la dhahay saxiix. Marka museyga oo yani wuu jareeyey, wuu aamini waay, wuxuu dheh may, wuu ifiiriyey, "Sacdii, may, ha sameynin operation, ha galin, risk waaye, ha sameynin." Mayaa ku dhahay, gabadhiyaa ku badbaadsana, boqolaala maxaa la dhihi jira operation gasho wayna ka badbaadaan. So marka sharciga Kenya markii loo fiiriyana, qofka markuu adult yahay oo qof qaangaar oo yahay, asaa isa saxiixi karo oo waalidkiisa xataa maba loo baahnabo, waayo qofkan sharci uu leeyahay, qaangaarna waaye, asaa gacantiisa isku saxiixi karo, ma fahantay? So marka habaryar iyo abuwa waxay isku qabsadeen hooyo hala waco ama adeer ama qof hala waco oo haloo sheegay Sacdi in operation galayso. Habeenkaas operation aa galayo ani ma ku tashanaynin, laakiin inay fool i hayso oo isbitaal aa joogo hooyaday maanan u sheegin. Waan la hadlay maqribkii maray adii 2 saac 3 saac meelahaas camal aheedaa la hadlay. Walahi umaana sheegin inuu xanuun i haayo oo wax i haayo, aa isbitaal joogo, waxba ma u sheegin, because waxaa isdhahay habeen waaye, haddii aa u sheegtidne, maadaama hooyo ay iga fogeed, waxaa isdhaha hadaa u sheegtid Sacdiyo waxaa waaye caawa dhan ma seexanayso, way murugaysaa, ha u sheegin. Ma u sheegin. Marka hooyo waa iska dhaafay. So marka ani waxaa dhahay, may, hooyo mala wacaayo, waqti dambe waaye, way soo naxaysaa, waalid waaye, dhiig kara iyo waxaa kusoo boodi karo. So marka naxdinta kaa naxaa darteed adeerna mala wacayaa dhehe. So marka adeer in la wacaa aa lagu go-aansaday. Abooy ina go-aan uu gaari waayo, wuu cabsaday, wuxuu dhahay, may, mala sameynaayo. Kadib haweeney qeylisay, waxay dhahday, "Waraa caadiska dhiga, weligeena gabar ah yacni oo dad la qali jiray. Mid kale Sacdii anaa waalidkeed ah oo meesha taagan, waayo maxaa dhihi jiray loo raadinaa? Anaaba waalid oo meesha joogay, waa qof kale loo raadinaa?" So markaas waxaa xasuusta waa qosla. Kadib waraaqada anaa saxiixay, sidii operation roomkii ku galay. Adi markay ahayd 12-kii iyo 45, waa 6 saac habeennimo iyo 45 daqiiqo markay ahayd. So markaa galay operation roomkii, markaa galay adi 7 saac 25 daqiiqa markay ahayd ba, alxamdulilah, gabadhii waa dhalay. Walaahi wax kasta waa ogaa. Dad waxaa jira oo la suuxiyo ayaga dhan iyo dad qaarka dambe laga suuxiyo. Ani qaarka dambaa laiga suuxiyey. Wax la jaraayay iyo cunug markii lasoo bixinayay iyo dhakhtaradeyda ayadoo ii sheekeynaysa, walaasheena ee Maryan ee madaxeyga taagan tahay oo ayadan dharka qaliinkay wadatay oo qolka qaliinka aan ku wada jirno. Alxamdulilah, gabadhii dhalay anuu caafimaad qala oo caafimaad qabo aa galo qolka oo yacni miirkeyga taam uu yahay, anoona miirkeyga taam yahay oo hadlaayo oo maasha Allah ka soo baxay. Also markii dambe daawada intaa iga badatay oo yacni maskaxdeyda ee doorsoonto, iska dadalma habeenkii o dhan habarra u sheekeynaya, laakiin ma ii sheegin habeenkii o dhan waxa uga sheekeynaya, ilaa hadda maysan ii sheegin. So marka waa xasuustaa, laakiin inaa u sheekeynaya aana seexanin waa xasuustaa. So adii mar ay tahay 9 saac mee 8 saac bar aa liga kala tatagay, familiga wada babaxeen, aniga habarraa isku soo harnay. So kadib maxaa dhacay? Kadib haddaad doonaysid inaad ogaatid wixii dhacay, la soco part two, insha Allah.